Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kulamo gooni gooni ah la qaatay Madaxweyne Xaafi oo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga xal uraadinta xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan oo kulamo ka wada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland iyo xildhibaan hore oo lagu xiray magaalada Garowe. Jubbaland oo sheegtay in xubnaha Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Iyo ciidamada dowladda Liibiya oo la wareegay magaalooyin muhiim ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaawilul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa wax uu xalay kulmo goonigoona la qaatay madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Waxaana la sheegayaa in kulmadaasi inta badan looga hadlay sidii ay u dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug oo dhacaysa sida la filayo bisha soo socotay sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xali kulmo ay ku dhex mareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona aan la ogeyn waxyaaba ay ka wada hadleen. Laakiin warar hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay ka wada hadleen sidii doorashada maamulka Galmudug ay ugu dhici lahayd magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ay ka dhacayso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxuu xalay kulmo la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona kulmada dhex maray odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre looga hadlay sidii ay u dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug. Maanta ayaa la filaya in kulmo ay dhex maraan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona kulmadaasi inta badan looga hadlayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filaya inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug bisha soo socota ee sanadkan, iyadoona uu khilaaf xoogan u dhexeeyo madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaanada Shanlow, Saarsaare, Xaanshooley oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, inta uu howlgalka socday ayay ciidamada waxa ay ku baarayeen miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Saraakiishii horkaceysay ciidamadan howlgalka sameeyey ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay xaqiijiyaan waddada dheer ee xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Inta badan Al-Shabaab ayaa waddada u gala gawaarida ay leeyihiin mas-uuliyiinta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo isticmaala waddadaas. Lama ogo xilliga uu ku egyahay dhaqdhaqaaqa ay ciidamada ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Lama ogo xilliga uu ku egyahay dhaqdhaqaaqa ay ciidamadu ay ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo halka uu ujeedkoodu uu yahay. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ka wada howlgallo qorshaysan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Guddiga xal u raadinta xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ayaa kulamo waxay ka wadaan magaalada Beledweyn ee gobolkaas Hiiraan. Shamis Xasan Haruun.
Guddigii uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeday baarlamanka, islamarkaasina kuwooda ka tirsan Hirshabelle, ayaa waxa ay shalay gelinkii dambe kulamo goonigooni ah la qaatay guddiga labada xubnood, waxaana ay ugu baaqeen inay soo afjaraan khilaafka, islamarkaasina xal lagu dhammeeyo. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii uu Madaxweyne Waare warqad uu soo saaray uu ku sheegay in xilkii uu kaga qaaday guddoomiye Yuusuf Dabageed, taasina ay keentay in Yuusuf uu aqbali waayo xilka qaadista Madaxweyne Waare, waxaana halkaa ka dhashay khilaafka haatan taagan.
Sargaal ka tirsan ciidanka Puntland iyo xildhibaan hore ayaa lagu xiray magaalada Garowe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ayaa xabsiga u taxaabay taliyihii CID da gobolka Nugaal, Korneel Abshir Cismaan Cali, kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in lasoo xiro taliyaha, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaaladaasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sida la sheegay waxa uu ka carooday hadal ay taliye Abshir ka soo xigteen qareenada u doodaya ragga ku eedaysan kiiska Cisha Eliyas Aadan, waxaana madaxweynaha uu amar ku bixiyey in taliyaha loo dhaadhiciyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo uu hadda ku xidhan yahay. Dhinaca kale, ex xildhibaan Maxamed Axmed Jaceyl oo ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka Puntland ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladiisa oo ku sugan magaaladaasi. Jacayl ayaa bartamaha Garowe ka qabtay askar ka tirsan ciidanka booliska oo la sheegay inay wateen waaran maxkamadeed, inkastoo weli aan lasoo bandhigin eedeymaha loo haysto.
Jubbaland ayaa sheegtay in xubno Al-Shabaab ah ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay weerareen ciidanka ayaa waxaa ka mid ah Araare iyo tuulooyin hoostaga, iyagoona halkaas ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo saanad militari laga qaatay Al-Shabaab, sida ay saraakiishu warka ay u dhigeen. Warka subaxee KNN ayaad la socotaan, warka dibadda ayaa inoo soo socda. Dowladda Liibiya ee ay caalamka aqoonsan yihiin ayaa sheegtay in ay ciidamadeeda dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Jariyan la yidhaahdo, kadib dagaal ay la galeen ciidamada mucaaradka. Jariyan ayaa ahayd magaalada saldhig ay gurmad dhanka saadka ah ka helaan dagaalyahanada daacad u ah Jenaraal Khalifa Haftar ee weerarka ku ah caasimada Liibiya ee Tripoli. Ciidamada Haftar ayaa magaalada oo ku taala koonfurta Tripoli gacanta ku hayay tan iyo 2dii bishii Abriil, markaasoo ay duulaan xoogan caasimadda ay kaga qaadeen dhanka bari iyo koonfur. Ciidamada qaranka Liibiya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in ciidamada daacadda u ah dowladda Liibiya ay weerar lama filaan ah ku qaadeen magaalada Jariyan oo ku dhow caasimadda. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Liibiya ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in qabsashada ay qabsadeen magaaladaas ay guul muhiima u tahay, taasi oo horseedi karta jabka ciidamada xoogga ee uu hogaamiyo Haftar. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu baahiyey sawiro muujinaya ciidamada dowladda midnimada qaran ee ku sugan gudaha magaalada, islamarkaana soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen inay yihiin dagaalyahanada generaalka. Dalka Liibiya waxaa ka taagan qas iyo jahawareer tan iyo xukunka markii laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xukumay dalkaas, Mucamar Khadaafi, 2011-kii. Tira dad ah ayaa ku dhintay tan iyo intii ciidamada Khaliifa ay weerar ku qaadeen dowladda midnimada qaran ee ay taageerto Qaramada Midoobay, taasi oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Fayaas Alzera. Jenaraal Haftar ayaa waxa uu awood ku lahaa bariga Liibiya, waxayna xulifadiisa sheegeen inay doonayaan in ay dib u soo celiyaan ammaanka ayna la dagaalamaan argagixisada. Warkii subax ee KNN waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Nabadgelyo.